Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo si cad u sheegay Israa'iil inay tahay waddan argagixiso. Waxaa kale uu sheegay in ay soo dhammaatay maalmihii Netanyahu. Xamaas oo taageero militari heshay, dhaawacyadii ugu badnaa oo laga daadguraynayo isbitaalka ugu weyn ee Gaza, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda marinka oo aad u cakiran ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay tahay waddan argagixiso. Hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan ayaa si la yaab leh u dhaleeceeyay gumaadka argagixiso ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay waddan argagixiso ah, islamarkaana aysan aqoon bini'aadantinimada, xasuuqa ay wadana uu yidhi uu noqon doono mid lagala xisaabtamo. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in ay Israa'iil waddo gumaad ka dhan ah shacabka, islamarkaana dhammaan dhaqamada ay waddo ay muujinayaan ficillo argagixiso, sida uu sheegay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi: "Ma sii eegan doono waxa ka socda Gaza, dhammaan duqeymaha iyo xasuuqa shacabka waa ficillo argagixiso. Israa'iil ma ahan dowlad shacab, waa argagixiso, waa xasuuq waxa ay waddo, mana ka fiirsan doono in aan dagaalka ku biirno oo go'aankan wuu cad yahay," ayuu yidhi Mr. Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo dhammaatay maalmihii Netanyahu, islamarkaana ay hadda u muuqato in waxa ka socda gudaha marinka Gaza iyo tallaabooyinka ay qaadayaan kooxda Xamaas intuba ay salfan doonto sii joogitaanka xafiiska ee Benjamin Netanyahu. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu weerar culus ku qaaday hoggaanka reer galbeedka, isagoo sheegay in ay ku fiirsanayaan Israa'iil xasuuqa ay ka wado marinka Gaza, wuxuuna sheegay in aan looga hari doonin Israa'iil tacadiyada iyo xasuuqa ka dhanka bini'aadantinimada oo ay ka wado marinka Gaza. Reer galbeedka ayuu ku eedeeyay inay yihiin laba wajiilayaal mararka qaarkood taageeraya wadamada dhibaato aysan ka jirin, balse uu sheegay in wadamada muslimka dhibaatada ka socota ay iyagu jecel yihiin. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay cadowga ugu weyn ee Islaamka inuu yahay reer galbeed, isagoo ugu baaqay wadamada Carabta in loo midoobo dagaal ka dhanka ah Israa'iil ee ka socda marinka Gaza. Erdogan ayaa sidoo kale tilmaamay in taageero militari oo baaxad leh ay siin doonaan walaalaha reer Falastiin ee Xamaas ee dhibaatooyinka adag ka wajahaya shacabka marinka Gaza. Xaaladdu way adag tahay, waxaa la soo warinayaa dhibaatooyin culculus oo ka baxsan bini'aadantinimada iyo in Gaza ay ku sugan tahay xaalad aan la saadaalin karin oo aysan jirin koronto, biyo iyo sidoo kale gabaad dadka ay ku hoydaan, taasoo muujinaysa xaalad cakiran. Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga ayaa taageero weyn siinaya shacabka Falastiin kadib markii dhowaan markab sida gargaar ay u direen marinka Gaza, kaasoo isugu jiray shidaal, biyo iyo sahay kale si loo gaarsiiyo walaalaha Gaza ku dhibaataysan, taasoo u muuqata in la gaarsiiyey hadda. Erdoganna uu sheegay in taageero kale oo militari ay siin doonaan. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaa taageero militari heshay kadib markii la sheegay in ay soo bandhigeen qoryo ka culculus kana miisaan adag kuwii horey ay ugu burburiyeen baabuurta gumaystaha Yuhuudda. Xamaas ayaa u muuqata inay markan taageero weyn ka helayso dalalka militari ahaan kasoo horjeeda Israa'iil sida Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Turkiga. Waxaa la siiyey diyaarado aan daroon lahayn oo ay ugu tacaamuleen ama ay ugu deeqeen dalalka ee Iiraan iyo sidoo kale Turkiga, waana midda keentay in fariisimo badan oo Israa'iil ay ku sugnaayeen dib ay uga cararaan kadib markii diyaaradahan duuliye la'aanta ah lagu soo weeraray. Halka Kuuriyada Waqooyina ay soo dhiibeen gantaalo aad u waaweyn oo tiro dheereeya, gaarayana ilaa deegaanka ugu dambeeya ee gumaystaha Yuhuuddu ka joogo dhulka Falastiin. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay gumaystaha Israa'iil, iyagoo markan raadinaya cunaqabateeno dheeraad ah oo lagu soo rogo Dalalka Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ku eedeynaya inay taageereen koox argagixiso ah. Balse Xamaas ma aha urur argagixiso, waa urur iska caabin oo dagaal adag iyo sidoo kale xorriyadda waddankooda u dagaalamaya kulana jira dagaalkaasi gumeystaha Yuhuudda. Hadda waxay xoguhu sheegayaan in iska horimaadada socda ee gudaha Gaza ay yihiin kuwo ciidanka Israa'iil aysan u barbardhigi karin, islamarkaana iyagu dhankooda ay keensadeen calooshooda shaqaystayaal laga keenay Falastiin, waa laga keenay Talyaaniga iyo sidoo kale Isbayn, kuwaasoo hadda ku sugan marinka Gaza islamarkaana la dagaalamaya ciidanka gumeystaha Yuhuudda ee Israa'iil. Dhinaca kale, marka ugu horeysa ee dhalmada waxay hooyo kasta u tahay waayo aragnimo adag, laakiin kuwa Gaza, xaaladaha adag ee hore waxaa u sii dheeraa saameynta xun ee dagaalka, burburka, barakaca iyo kheyraadka xadidan. Kadib markii uu u adkeysatay weeraradii xoogganaa ee ciidamada Israa'iil, Mrs Kafeya oo maalmo kaliya ay ka harsanaayeen waqtigii loo qabtay inay dhasho, ayaa qoyskeeda kala carartay gurigeeda. Haweeneydan oo 40 jir ah oo ka soo jeeda waqooyiga Gaza ayaa samaysay wax kasta si ay u hubiso badqabka nafteeda iyo cunugeeda uur ku jira markii ay u socdeen koonfurta Gaza. Ilmahaygu 4 maalmood buu jiraa, laakiin weli magac ma u bixin, iyada oo ay ugu wacan tahay dagaalada socda iyo murugo kale oo aan la soo koobi karin, Kafeya ayaa sidaasi sheegtay, iyadoo magangelyo u raadsanaysa dugsi la dhisay oo ay gacan ka geysatay Qaramada Midoobay. Markii aan baxnay, duqeyn culus ayaa nagu hareereysay goobta, ayay tiri. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ku waramaya in kala bar isbitaalada Gaza ay u xiran yihiin burbur, amni darri iyo qalab la'aan awgeed. Sida laga soo xigtay hay'adda Qaramada Midoobay, qiyaastii 50,000 oo haween uur leh ayaa saameeyeen rabshadaha socda. Haddana 180 dhalmo ayaa maalin kasta lasoo tabiyaa, inkastoo isbitaallo badan la xiray. Haddana waxaa lasoo sheegayaa in isbitaalkii ugu weynaa ee Al-Shifa laga daadgureynayo dhammaan dadkii ku jiray halkaasi, kadib markii la sheegay in tacadiyada Israa'iil ee gumeystaha Yuhuudda halkaas uu ka geysanayo ay sii kordheen. Xoolaha ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay adag tahay oo dad kala daadgureynayo qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah. Agaasimaha isbitaalka ayaa sheegay in laga tegay kuwa aan nuuxsanaynin ee ku jira xaaladda ICU-da, taasoo la sheegay inay kor dhaafayaan 150 qofood, balse badi intii isbitaal ku sugnayd waa la daadgureeyey. Daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey marinka Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.